Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland ow, farxad weyn baan idin hayaa maanta. War soo dhowaada. War miyaad og tihiin, inkastoo aanan jeclayn wallahi gaalada, inkastoo aanan jeclayn, haddana aqoonsiga in badan baan u baahnayn oo nimankaa xunxunle haddii laba kuurooyin halkaas siyaasiyiinta ah ee Muqdisho ka soo qayliya, anigu shacabka waxba odhan maayee, ma jeclo horumarka iyo waxa Somaliland usoo kordha. Waxaa qarka soo saaran ictiraafkii Somaliland, qarkuu soo saaran yahay. Nimankii haddii waa la kuroonyey ay had iyo jeer dadka laga ashkiteeyey lahdo beesha caalamka ee ugu tunka weyn yahay Maraykanka, ninkan lahdo Trump ee imika Somaliland aqoonsigeed halkaas ku diyaarsan yahay. Waxaa la xulafaa intaas oo wadan oo Yurub ka tirsan oo Eshiya ka tirsan ayaa la xulafa ah. Waxa Koongreska Maraykanka muddooyinkii ugu dambeeyey la aqoonsiga Somaliland. Calanka Somaliland waxaa laga taagayaa ee tawxiidka leh Qaramada Midoobay, waxaa laga taagaya ururka Jaamacadda Carabta, waxaa laga taagaya Midowga Afrika. Waxaynu maanta ka dambeeya aynu ku loolamaynaa inaynu ciidamada nabad sugidda ee Xamar jooga, Muqdisho jooga, inaynu qaybteena ku yeelano. Niman Afrikaana baa dee mushaharka meesha ka qaato, Qaramada Midoobay mushaar ku qaatee. Inamadii hadday doonaan SSB G36 ayaynu gelaynaa, mushaharka ha ka qaataane oo nabadooda ha sugaane. Nabad sugidda Soomaaliya ee ay Masar iyo Etoobiya isku haystaan, imika laga bilaabo marka layna aqoonsado, innagaa afgarayna, innagaa Soomaaliya, innagaa waxa weeye haddii laba ku roon yahay fahmayna luuq kastoo ay galaan cidda dhibaatada ku wada, si aynu nabadgelyadooda uga shaqayno. Iyagu wayna xaasideen, inagu xaasidi mayno, nabadgelyada kula shaqaynaynaa. Ictiraafkii Somalilandna miis ku saaran yahay, wax lagu wada hadlaa ma hadhin. Calankii Somaliland waxaa laga taagaya Qaramada Midoobay. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa, aynu soo dhoweynaynaa ictiraafka Somaliland ee beesha caalamku isku raacday. 34 sanaynu nabadgeliyo, Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa, ay ku dekaynaynay, doorashooyin kala duwan dhacaysay, ninka aynu doonayna aynu dooranaynay. 34-kaa sannadood waxaynu ku naaloonaynay oo aynu dunida u daba taagnayn, war dowlad la midaanu nahay dowladda dunida, dowladaha dunida, dowlad baanu nahay haddii laba ku roon yahay la jaan qaadi karaysa dunida, la jaan qaadi karaysa. Soomaaliya waanu ka goonay inteedii kale, dowlad gaaraanu hana la aqoonsado. Intaasaan ku doodaynay. Waxaa Ilaahay mahadiya dacwadeennii, Ilaahayna ma qadinoo barwaaqo, khayraad, bad iyo berri, xoolo nool, wax walba waynu haysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin waynu taaganahay. Waxaa inaga maqani wuxuu ahaa inaynu dunida kula macaamilo baasaboorkeenna, inaynu dunida kula macaamilo dowladnimadeenna iyo calankeenna, inaynu waddan haddii alaba ku roya dunida aqoonsan tahay oo qariiradeennii waxa weeye la aqoonsan yahay inaynu noqonno ayuunbaa inaga maqnayd. Ninkii ka xumaanaya ee Soomaaliga ahi ha ka xumaado, ninkii ku farxayana waad mahadsantay baanu leenahay. Ururka Jaamacadda Carabta waa inoo diyaar, ururka Midowga Afrika waa inoo diyaar, haddii alaba kuu roon yahay Qaramada Midoobay waa inoo diyaar, Midowga Yurub horaa waxa weeye uu u yaalay barnaamijkeenu u yaalay. Somaliland indhaha caalamka way soo jeedatay. Somaliland waxay maanta istaagtay halkii ay 34-ka sannadood u soo halgamaysay. Aqoonsigeedii baa miiska saaran. Nabad sugidda Masar iman mayso Soomaaliya, nabad sugidda Etoobiya iman mayso, nabad sugidda waxaa imanaya SSB G36, ciidamada qaranka Somaliland annagaa u dirayna nabad sugidda. Maanta niman Soomaaliya halka hadday dhaqan xumayd la yimaadaan, AMISOM iyo Afrika iyo waxaydan afgaranaynin, walaalahayaga reer koonfureed waxaan leenahay maanta laga bilaabo booskii nabad sugidda waxaa idiin gelaya Somaliland baa idiin gelaysa. Waa arrin guulahoo idiin soo kordhay, idinkana nugula farxa, nugula dabaaldega, soo dhaweeya Jamhuuriyadda barakaysan ee dunida calankeedii laga taagayo, Qaramada Midoobey laga taagayo bilaha soo socda. Waddanka sheegtay inuu yahay waddanka dunida ugu quwadda badan ee Maraykanka, Ilaahay baa awood leh, waddankaas oo hogaaminaya ninkan iminka yimi yidhaahdo Donald Trump, waxa uu isku raacsan yahay Somaliland aqoonsigeedu inuu lama taabtaan yahay. Waa aqoonsigii Somaliland oo lugihiisa ku soconaya. Maraykankaa soo doontay, isagaa soo raadsaday, Maraykankaa soo doontay. Dunida oo dhan baa danaheeda ka dhex aragtay, soomaad garan? Annaguna danaheegaan ku dhex aragnay. Reer Somaliland haddaanu nahay, maanta laga bilaabo waa dowladda Somaliland oo cagaheeda ku istaagtay. Safaaradihii dunida oo dhan baa imanaya, shidaalladii baanu la soo baxaynaa. Haddii awna loogu goodiyi jiray ciidana Somaliland xidhiidh lama yeelan karto, dunida oo dhan baan maanta soo dhaweynaynaa. Walaalahayga Soomaaliyana waxaanu leenahay ha ka xumaanina, waa arrintaas soo dhaweeya, waa arrin gobonimo leh. Annagu wixii wanaaga idiin soo kordha waa idinku taageersana, wixii idinka xumaadana waanu dhibsanaynaa, waa wax naga xumaaday weeye. Cid kasta oo nabadgelyadiina duulaan ku ah waanu ka soo horjeedaa. Rag u arkaya xumaanta, u arkaya in Somaliland maanta la aqoonsado, waa rag ay cadaawadda ku xumaatay, waa rag isirnacayb sheeganaya. War maanta waxa weeye haddii alaba kuu roon yahay baasaboorka Somaliland waxaa lagaga degayaa dunida dacaladeeda. Inkastoo aanan meelba u socono tanoo la ictiraafo, shidaalkana la soo saaro, annaga naloo imanayo, nala soo dalxiis tegayo, dhul khayraadki yaallo, baddii, nooc waliba, xoolihii noolaa.
Qani ku ah kalluunkii, qani ku ah beerihii, qani ku ah dadkii wanaagsanaa, qani ku ah iimaankoodu qanjaha joogo. 34-kaas sannadood waxay wanaajiyeen mooyaane aan waxba xumayn. In yaroo dhexoninooda naga soo dhex galay mooyaane, intaana waanu ka xumayn, intaana wallahi aad baan uga xumayn. Ninka odayga ah waxbayba kusii tiqtiiqsan maayee. Waxaan leeyahay markaa, haddaanu nahay reer Somaliland, ummadda waxaanu jecelahay inaanu sharaf iyo karaamo iyo wanaag kula noolaano. Waxaanu jecelahay cid kasta oo ictiraafka iyaga iyo horumarka iyaga wanaagga ku farxda inaan u abaalgudno. Waa raggii Somaliland wanaaggeeda kasoo shaqeeyey. Hadduu noqday waxa weeye Bilo Rafle oo mar maayar kasoo ahaa gobolada Somaliland xilligii dowladdii Soomaaliya. Sidoo kale ninkii waxa weeye diyaaradda diiday ku duqeeyo, waad aragtay saan u sharfina u karaameynayno. Annagu haddii aad wanaaggayaga iyo horumarkayaga iyo aad maalin abaal noo gashay, abaalkaaga ma ilaaweyno, waanu ku haynaa. Adigana maanta inaan wax kula qabanaanu jecel lahay. Nabadgelyadaadana in yar suga, waan idiin soo soconnaa. Walaalahayga Soomaaliyeed, nabadgelyadiina Ilaahay ka sokow waan idinla shaqaynaynaa. AMISOM iyo sangaruurigan iyo balaayada iyo waxaan idin haystaa ee aan waxbana qabanayn, carruurtii dhaqanka ka xumeeyey ee meesha laleeyahay shuqlo kale yaallaba, annagaa haddii laba kureeyay booskoodii idoo bedelaynaa. Nabad sugidda Soomaaliya waa inaanu miiska u garaacnaa, aanu dhahnaa waxa weeye waa inaanu qayb ka noqonaa ilaalinta, maadaama Midowga Afrika iminka calanka laga taagay. Arrintaa dad badan baa ka xun, khiyaal u arkaya, laakiin maalin dhow waxaan u dabaaldegaynaa ictiraafkii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Walaalaha yaga koonfurta Somaliya waxaa leeyahay arrintaas soo dhaweeya, farxad bay idiin tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaanu arrintaas u soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin. Guul, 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 guul Somaliland, guul baanu leenahay. Qoladan iminka mucaaradka cusuba ee haddii laba ku roon yahay yarkan yidhaahdo war idaad iyo dowladda saa waxa weeye buuqa iyo rabashka ugu kicinaya, waxaan leenahay waar ka jooga, waar ka jooga. Maanta maalintii la kala qaybsami jiray maaha. Gacmahaynu saa isu haysanaa. Waxaynu doonaynaa aqoonsigii Somaliland inaynu keenno, insha Allahu bismillahi kariim. Marka aqoonsiga la keenana, wax allaaliya wixii ka dhacay Laasacaanood iyo Ceerigaabo oo aanu runtii ka xunnahay waxaanu ka bixinaynaa apologies baanu ka bixinaynaa. Wax allaaliya waxa ay ku qanci karayaan dadka dhulka nala leh kama xigno. Waxa dhulka dadka nala waxay ku qancayaanba way ku qasbantahay xukuumadda cusub inay samayso. Cuqdada iyo xumaanta iyo qabiilada iyo dhibaatada iyo waxa laga dhammaado oo dadku wanaagga ha ka shaqeeyaan. Soomaaliya iyadaa gargaar u baahan maanta, cid kaloo kusoo kordha uma baahna. Maamul goboleedii hore joogee horey eridayba waad ogtiina. Puntland baa gaar taagan maanta, Jubbaland baa taagan. Doorashaan qabsanayaa buu leeyahay iiga dhacda haddii laba ku run yahay inta reerkaygu degay baa Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Arrintaasina arrin dadka qabata maaha, waa arrin ku qalada. Kayre boos lehday isaguna reer miyiga ahi wuxuu ku leeyahay haddii laba ku run Muqdisho looga codaynaya. Ma ummadii Soomaaliyeed ee dhan ayaa Muqdisho looga codaynaya? Waxaas ma arrin baa warniyo foolxumada iyo waxaan la horjoogtaan dadka ka daaya. Kan Caliyare lehda, Cali Cali Jeeb ku jiray lehdo ee nimankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaalada oo ahaa markii kabaha lagu aasayey sacabka u garaacayay ilmaadeeradii ahaa ee maantana le Somaliland baa kusoo duushay. Waxaan leeyahay isagana war waad dab darantay. Somaliland afka kala bax. Somaliland sharaf iyo karaamay leedahay. Wixii aad qaban kari weyday, ummadaada aad ku hogaamin kari weyday iyo nabadgelyadii aad sugi kari weyday ayay Somaliland sugtay. Shacabka wixii allaaliya wixii dhibaato wada u gudbiya, dowladda u gudbiya. Adiga laguma kalsoonaan karo, qofka shacabkii kuma sheegi karo cidda dhibaatada wado, waayo adigan lagu garan karaynba ma argagixisaa tahay, ma muwaadin caadiyaba, maxaa tahay adigu? Adiga kaba ku aasiya tolkaaya. War aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaasi waa warkeennii caawa aynu ka haynay dunida iyo Somaliland xidhiirkeedii oo bilaabmaya, calankeedii oo la taagayo Qaramada Midoobay, Midowga Jaamacadda Carabta, adee laba kuro, Midowga Afrika, AU-da, meel walba calankii Somaliland baa maanta ka babinayo oo saxaafadii dunida iska haystay. Anaa tabinaya, anaa tabinaya aqoonsiga Somaliland, anaa wararkii janamadii ugu waaweynaa dunida, CNN t ayaa tabinaya, Aljazeera. Had iyo aad baad mahadsantihiin. Share-ta iyo like-ta iyo commentigaba Soomaali oo dhan iyo reer Somalilandow share-ta ku qabta oo like saara oo soo dhaweeya wararka Chess Media. Warar saafiya oo aan xumaani ku jirin oo aanu naxli ku jirin oo runta la isugu sheegayo ayaynu barta ku wadaagi doonaa. Nabadgeliyo, kulanti dambe wanaagsan.